Wacan Ramadaan Kariim daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Markana magaalada Hargeysa iyo arrintii ugu yaabka badnayd. Magaalada Hargeysa dad fara badan oo marqaamiin ah ayaa jahawareeray, waxaana qaarkood ayba noqdeen kuwo miirdoobsoomay oo jidadkii amba laamiyadii highwayga soo galay, kuwaasi oo gaadiidkaba aan ka leexanaynin. Waxayna fariimo kala duwan u dirayaan madaxda dalkaasi. Kani waa mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa sida weyn looga yaqaano. Waa uu fiyow yahay, laakiin qaad la'aan ayaa sidan yeelaysa, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan bartamaha magaalada Hargeysa.
Miyuu hayaa? Miyuu hayaa?
Inankani waa asaasaqay markii uu waayey qaadkii maalin walba iyo habeen walba uu ruugi jiray ee ka imaan jiray waddamada Ethiopia iyo Kenya. Waxauna ka mid yahay muqayiliinta waaweyn ee aadka looga yaqaana magaalada Hargeysa. Dadka naanaabka noqday isaga oo keliya ma ahane, waa kuwo badan oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ganacsato iyo xubno caan ka ah magaalada Hargeysa, kuwa oo cawiya casir baqayili jiray. Waxaana marqaan la'aantii ay dhaxal siisay arrimo yaab leh.
Qaadla'aantiiba ma qaadla'aantiiba lala waalanaya? Abalkaana weydiin inu qaad sido. Qaad mahaysaa? Miyuu hayaa? Miyuu hayaa?
Muuqaalka xiga waxaan idinku tusin doonaa wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn looga yaqaan bartamaha magaalada Hargeysa, oo isaguna xilli habeena laga wareysanayo xaaladda magaalada Hargeysa. Xitaa inankaani ma xusuusto cidda madaxweynaha ka ah Somaliland xilligan. Waxa uu marba la soo boodayaa madaxweyne Faysal Cali Waraabe, marna waxa uu leeyahay oo kaalay Siilaanyaa bedelay. Intaa oo dhan wuu iska qayilayay, laakiin markii qaadka la joojiyey ayuu arrintan ku soo baraarugay. Muuqaal ayaa laga duubay isaga iyo dhowr kale oo durciyo xirtay, kuwaasi oo qaabka dumarka u soo labistay kala gara waayey rag iyo dumar waxa ay yihiin markii ay qaadka waayeen. Waana arrin ka fajicisay dadka ku dhaqan bartamaha magaalada Hargeysa. Aynu daawana muuqaalka.
Kayaa haystee ka madaxweynaha?
Faysal.
Oo mus oo kaalay hee Siiraayema waxaa bedelay Faysal.
Haa, madaxweyne.
Ee mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Faysal, dee naga sidaa qaadka sani waa dhibaatee. Maannaga iyo dumarkii baad sawaa sawaa naga dhigtay, waa sidee? Waanu soo toosannaa, waxbaan cunaynaa, waa la jiibsanayaa. Xanuun rabbaaniyana qaadno, corona viruskii la sheegay imankaan ka baqaynaa. Waxaanu ku leenahay Faysal, Faysal, qaadka naga soo daa, waa sidee adeerta sida arrin ma baahe. Waad arkaysa qaar diracyo xidhan iminka inay nala taagnaayeen oo ma waxaad doonaysaa marka?
Gobollo badan oo dalka Soomaaliya ah ayaa laga joojiyey qaadka, laakiin magaalada Hargeysa waxay uga duwan tahay in dad fara badan ay ku asaasaqeen la'aanta qaadka, iyagoo doonaya in dib loogu soo celiyo. Qaadka dhaqaalaha Somaliland saameyn xooggan ayuu ku lahaa oo dad aad u fara badan ayaa dhaqaalahooda ku bixi jiray, wuxuuna ka mid ahaa waxyaabaha saameynta dhaqaale ee xooggan ku leh Somaliland, iyadoo duruufo fara badan dadku ay ka soo wajihi jireen. Qoysas badan ayaa la biili jirin oo aabbayaashu iska qayili jireen, dhalinyaro fara badan ayaa labsan jirin oo habeen iyo casir iska qayili jirin, hablo fara badanna cunitaanka qaadka ayay waxyaabo badan ku waayeen. Waxaana Hargeysa ay tahay magaalada ugu badan Soomaaliya ee laga qayilo, iyadoo aan loo kala maqnayn rag iyo dumar, inkastoo ay jiraan dad aad u wanaagsan oo reer Hargeysa ah oo ka soo horjeeda saameynta qaadkaasi la cunayay dhibaatooyinka u dhaxalsiiyey mujtamaca reer Somaliland. Muuqaalo kaloo cajiiba ayaan idiin soo wadnaa iyo weliba hadba saameynta waxyaabaha ka dhaca geyga Soomaaliya. Balse haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, hadda kuu sheegi mayno subscribe-ka, muuqaalkan sheergaray oo la wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay suuragal tahana, waxaanu ka codsanaynaa in aad hoos kusoo qorto aragtidaada ku aadan qaadla'aanta magaalada Hargeysa iyo dadka naanaabay.
Kayaa haystee ka madaxweynaha?
Faysal.
Oo mus oo kaalay hee Siiraayema waxaa bedelay Faysal.
Haa, madaxweyne.
Ee mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Faysal, dee naga sidaa qaadka sani waa dhibaatee. Maannaga iyo dumarkii baad sawaa sawaa naga dhigtay, waa sidee? Waanu soo toosannaa, waxbaan cunaynaa, waa la jiibsanayaa. Xanuun rabbaaniyana qaadno, corona viruskii la sheegay imankaan ka baqaynaa. Waxaanu ku leenahay Faysal, Faysal, qaadka naga soo daa, waa sidee adeerta sida arrin ma baahe.
Kuwii diracyada xidhnaa.
Waad arkaysa qaar diracyo xidhan iminka inay nala taagnaayeen oo ma waxaad doonaysaa marka?
Qaadla'aantiiba ma qaadla'aantiiba lala waalanaya? Abalkaana weydiin inu qaad sido. Qaad mahaysaa?
Miyuu hayaa? Miyuu hayaa?